Dad ah oo taageerayaal ah oo ka tirsan taageerayaasha Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa ku soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa taageerada xaddhaafka ay u hayaan madaxweynihii hore ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beesha Habar Awal, taasi oo haatan halkii ugu sarreysay maraysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkan wajahaysa saameyntiisii ugu adkeyd ee dhanka siyaasadda, kadib markii uu taataabtay islamarkaasina uu faraha la galay mid ka mid ah saldanada soo jireenka ee beeshaasi hore ee madaxweynaha Somaliland ee galbeedka Somaliland degan ee Habar Awal. Haddaba muuqaalka halkan idinka muuqda waa taageere xaddaaf ah oo loo muujiyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beesha Habar Awal. Khilaafka dhanka salaadiinta ee Somaliland ayaa haatan cirka isku shareeray, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waddo qorshayaal halis ah oo ku aadan kala qaybinta salaadiinta Somaliland, iyadoo qeybo ka mid ah salaadiinta beesha madaxweynihii hore ee Somaliland la safatay. Suldaan Xasan oo ka mid ah salaadiintii hore ee Somaliland ayaa isaguna raaligelin toos ah siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan nahay dadkii dibadiyo gudaha ka doortay, Saylac ku dambe ku dalbaadago ku diyaaraho. Beeldaajiyo kugu deersane ugaasdaaco dulmidiida oo dayarnooloqiyo dugsinooho. Waxaan nahay dadkii dibadiyo gudaha ka doortay, Saylac ku dambe ku dalbaadago ku diyaaraho. Beeldaajiyo kugu deersane ugaasdaaco dulmidiida oo dayarnooloqiyo dugsinooho.
Waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhibay inaad aqoonsi doonto. Iyo tan ma jiro waxa dambe faragelin inagu sameeya, gacan baynu iskaga qabanaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan la iskugu yimaadeen tolkay Subeer Awal. Aniga horta waxay ii tahay farxad gooniya, waayo in badan baan doonaya inaan arko madashan oo kale, raggaygoo midaysan iyo reerkaygoo midaysan oo wax wada doonaya. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, farxad gooniya ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggaygoo israacay daawada baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, marka aynu ku daba faylno suldaamadeenna ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba fayleyno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaradaydana kama hadli karo, ciddaan dooranaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaan 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaadhi weydo, waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay. Qaranka Somaliland baanu ku suntanay, qaranka Somaliland baanu leenahay. Calankan annagaa le, lacagteedaanu ku samaynay, cududeedaanu ku samaynay. Wax aanu ka cid aanu ka abaashaynaa ma jirto, laakiin waxaanu leenahay si ay Somalilandtaa quruxda badan aynu u samaysanay ay u sii jirto, si ay dadkeennu horumar u helaan. Annagu madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegaynaa, qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhibay inaad aqoonsi doonto. Halkan waxaan ka hadalkayga waan soo gaabinayaa. Baryatan ma jiro waxa dambe faragelin inagu.
Sameeya gacan baynu iskaga qabanaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta. Waxaan halkan ka xusayaa oo maanta inala jooga Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, caruurtiisii Warda Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Guuleed Maxamed Cabdiqaadir. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Aabba Ilaahay ha u naxariistabaan iyagana leeyahay. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, saasaan kaga baxay anugu.
Waa hagaag, waxaan u yeedhi doonaa Sahro Suudi.
Waxaan caddaynayaa 7daas sano wixiina soo dhex maray caf iyo saamax baan leeyahay madaxweynaha. Khudbadan ka jeediyey ayaabaa waxaa iga raacay hadal gefa oo aniga iga baxay oo aan farta ku fiiqay madaxweyneheenii hore oo sharaf iyo karaamaba dushiisa ha ahaatee maanta si wanaagsan halkaa u fadhiya, kana mida golayaasha qaranka. Hadalkaasi galku seefta ma leekayn, umana ekayn. Waxaa la yidhi abwaangaariyaha gabaygiisa waxaa ku jirtay: gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo khalad, gefkana bashar baad u tahay. Inta aan lagu xisaabin waa la isxisaabiyaa. Arrinkaasi mu mudnayn. Garowshiyaan leeyahay, garowshiyana waa geelsiin baa la yidhi. Walmursaliin sayidina wa nabiyana Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn madax dhaqameedka, salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada madashan sharaftale ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la sheegay madashu waa madal dhaqan baa la yidhi, waa sax maanta, laakiinse aniga xoogaa hadal gelaya oo murtiyeysan oo waafaqsan dhaqankeennii suubanaa iyo diinteennii suubanayd waafaqsan oo arrimaha islaamka ku dardaaray ka mid ah. Waxaa xusid mudan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sharaf inaga geeya oo wanaag inaga geeya oo doorashooyin inoo qabtay si qurux badan oo gobonnimo la wareejiyey, xigto dhowna aanu nahay ama qoys dhow, 7 sanana ay waxna soo yaro kala dhex mareen, ayaa waxaan madasha dhaqan ka caddaynayaa maalin dhaweytoole 21.